Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kaasi oo la xidhiidhay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaasina ay kaga hadleen ergeyga Soomaaliya usoo magacowday wadahadalada Somaliland iyo ergeyga Somaliland u magacowday wadahadaladaasi. Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, war qoraala uu baahiyey waxa uu ku sheegay in Garowe ay tahay Soomaaliya, halka Saylacna ay tahay Somaliland, islamarkaasina ay tahay Soomaaliya iyo Somaliland inay danahooda ka wada hadlaan. War qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka ayaa waxa u dhignaa sidan: 1960kii Hargeysa iyo Muqdisho waxay samaysteen midow la magac baxay Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayuu ku yidhi qoraalkan Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Wasiirku waxa uu intaasi sii raaciyey: Zaylac oo ah deegaanka aan ka soo jeedo waxaa matala Somaliland, halka Garowe ay wakiil ka tahay Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya ha ka wada hadlaan arrimahooda taagan, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Ugu dambeyna wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey 18-ka Mey wanaagsan oo uga jeeday hambalyo u diray bulshada Somaliland xuska 18-ka Mey ee marka ay Somaliland la soo noqotay madax banaanideeda oo dhowaan inugu soo foodle.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.